Cadho, xanaaq, isbuufi aday kuu taallaa. Xaqan anu sheegayaa, gabadh aan dhaga fududayn lama qabi karo. Yeel ama ha yeelin, gabadh aan xabiibi zawji aan lahayn lama qabi karo. Ilaahba uguma talagelin dee in la qababo. Waa in la furaa gabadha 100%. Le reer ma noqon karaan, reerka ma degi karo, sakan ma heli karo. Gabadhii madax adkeeday caawa isjilci. Ninka gabadh guursanhayowna waa inaad dhahdo madaxaagu intee in la eg buu qodan yahay, inaad dhahdo waay. Waa waxaa weeye hoggaansanka wey, gobonnimo. Ninku waa inuu yahay nin garasho leh, nin gobonnimo leh waa inuu yahay, xaaskiisa garan kara waxay u baahan tahay, isha ka garan kara, ishaarada ka garan kara, farta haddii loogu fiiqa garan kara. Waayo ninka ragga ah, ninka ugu fiican, rag ugu wanaagsan, dhalinyaro maqlaysa wiilashow, ninka rag ugu wanaagsan waa ninka xaaskiisa ugu wanaagsan wey. Nabigaana yidhi sala Allah alay slam, ninka rag ugu liita ugu xunna waa ninka qof dumara ihaanaysta wey, liida weeye, gaajo ku dila weeye, bakhiil oo gacantu iyo cunuhu isku dhegan yihiin weeye. Hada marka haddaad bakhiil tahay, bannaanka ka mar gabdhaha. Haddaad gabdhaha dullaysanayso, bannaanka ka mar marka horeba. Iska joog adeer, maalmalka cab, ciirta cab, soon Isniin iyo Khamiis iska joog. Gabadh muslimada ha dullaysanin. Nabigaa kuu diiday inaad dullaysato gabadha. Saa daraaddeed nin gobannimo leh waa inaad noqonayso, oo qofkan kula jooga ee dumarka ah ee reerkooda aad ka soo kaxaysatay waa inaad garan karto inay ammaano kugu tahay nolosheeda, carafteeda, quruxdeeda, diinteeda, dalxiiskeeda, iimaankeeda, farxaddeeda, murugadeeda, ilintirideeda waa inaad la qaybsan karto, khaasatan weliba xaaladaha goonida ah ee ilmo laga abuurayo, xaaladaha goonida ah ee ayaan la furin la yidhi ha, laakiin iska ciyaaro ee koox hebel koox hebel ka badiso, xaaskayga waa iga furan tahay, haakada bisuhuula, waa waxaan qiimo lahayn. Istaraashada way ka liidataa. Maxaa dhacay? Say ku dhici kartaa nin weyn oo gabadh lagu aaminay muslimada inuu dhaho qolo hebel ah oo ciyaaraysa oo gaalo ah, hadday doonaan muslimiinna way ku jiraane, haddii qolada laga adkaada xaas? Maxaa isku xidhay xaas iyo qolo ciyaaraysa? Waxaa isku xidhay qiimaha qofka dumarka aan la garanaynin. Dee waa dhaqan ay ragga Soomaaliyeed qaybay leeyihiin, xilahay furan, waaba afkooda yaqaanaba, xilahay furan. Waxaan u baahannahay inaan diinteenna macaane Islaamka ku soo noqonno. Waxaan u baahannahay nabigeenna idgoon ee rasuulkeenna ee mukhtaarka ah inaan sunnadiisa raacnaan u baahannahay. Dhaqan uf aan diinta waafaqsanayn, dhaqan waa uf aan diinta waafaqsanayn. Dadkuna maanta in badan oo ka mid a dhaqankooda diinta iyo dhaqanka kala xoog badan. Marka waxaan rabaa inaan dhaho gobannimo, ninku waa inuu yahay nin gobannimo leh inuu yahay weeye, indhaha laaban kara, garan kara gabadhan goormaa naxariis mudan tahay, u naxariisanaya. War gabadhan waktigan ma laga tagi karaa? Maya, waan iskhilaafsannahay, laakiin lagama tegi karo. Waay? Laanna waktigan way u baahan tahay. Hada huwa dhaqan wanaag. Waa qodobka shanaad. Ninka waa inuu gabadha si qurux badan u dhaqdaa, sidii gabadhaada u jeclaan lahayd in loo dhaqdo. Yaa saad u jeclaan lahayd walaashaa in loo dhaqdo, saad u jeclaan lahayd habaryarta in loo dhaqdo, waa inaad u dhaqataa gabadha. Way dad bay habaryar u tahay, oo dad bay eedde u tahay, oo dad bay walaal u tahay. Hadda ka hor waan sheegay, waan ku soo celinayaa. Ka soo qaad xaaskaagu inay hooyadaa tahay, oo adi haddayna hooye ku ahayn, ilmahaagay hooye u tahay, oo tabardarrida iyo dacfiga dumarku ku abuuran baa ayadaba hooyadaa ku abuuran ee ayaga ku abuuran. Oo hooyada hadday bishii mar tukanin, ayadaba ma tukan. Haddayna ayadu tukan, hooyada ayna tukan, ayadaba ma tukateen. Oo hadday xaamilo noqoto, hooyadaba xaamila noqotahay. Inaad hooyadaa ka soo qaadaysana waxaad ku garanaysaa qof joogi karaayo hooya la'aan ma jiro, mana jirto gabadh joogi karta aabba la'aan. Oo haddaad gabadha aan ka soo qaaday ay aabbaheed shalay la joogtay, ninkan loo keenay waa aabbaheedii labaad, oo la rabo wixii aabbaheed ka helaysay iyo wax ka badan inay ka hesho. Wiilku hadduu shalay hooyadii la joogay, waxaa laga rabaa gaba hooyadii unbaa laga soo qaadaye, isla hooyo kale oo isla xijaabkii qabtaa loo keenay.
Ka helayaa wixii hooyadii uu ka helayay iyo ka badan. Hooyadii asagoo yar bay naas soo siisay. Hooyadii asagoo yar bay mataqaanaa usoo qabaysay. Hooyadii asagoo yar bay cunto soo siisay. Ma tahay mise maaha? Intii weeye waxa gurigana waa inuu intii ka helo un. Waa isla hooyadii lafteedii wax guriguu joogta. Marka hooyadaa ma dulaysan lahayd? Hooyadaa ma ihaanad ku samayn lahayd? Aabbaha ma dulaysan lahayd? Waa inuu fahamka horta nooca reerku wuxuu ilmahaaga oo kugu madax adag guri kuma wada noolaan kartaan, mana ku faraxsanid. Waa ilmahaada u dhashay ugu hadda, laakiin midka ku dhah hooyo, aabe, hooyo macaan, kaa hoostaa soo gashanaysaa. Ismaqalkaasay dunidu ku dhisan tahay. Diyaaraddu dayaarka laga amar qaataa. Ninka shirkadda leh, ninka booska abaa laga amar qaataa. Booski waa la ogol yahay inuu amar bixiyo. Soo saas ma waa? Ninka booska ogow ee shirkaddan maamulaya waa la ogol yahay. Gurigana waxaa la rabaa inuu fowdo ku noolaado. Wax jira maha qodobkaas. Ha isku daalinina. Ani Abu Talxa ah, dagaalka gabdhaha naga dhexeeya, gabadh baa ninkooda iskhilaafaya, kuma furayuu yidhi maalan. Markaas intay kusoo waxaa dhihi, sheekhow, diinta sidaa sheegaysa, anugu haddee diin xaqa inay tahay ma garanayo. War yaa ku yidhi? Maxaa iskugu xidhay xaalad nin adig gooni ah kuu haysto oo aabbaha, walaalka, adeerka shareecadu ay ku tidhi ha xalliyo, hadday xallin waayeen maxkamad ha la tago? Waay aad diinta oola soo aadaysaa? Ma diin baa tidhi gabadh nin intuu halkaa ka baxo mana ku qabayo mana ku furayo? Diinta tidhi waa diintee? Meeqay xal u samaysay diintu? Khulc bay samaysay diintu, waxay samaysay wax la yidhahdo fasakh bay samaysay diintu, waxay samaysay licaan bay samaysay diintu, waxay samaysay talaaqi caadigaa bay samaysay. Diintu meeqa duruq bay gabadhi u samaysay? Markaasa waxay ku leedahay, sheekhow, diintu hadday saas tahay, diinta lagu soo maman yahay hala joojiyo dadow. Maantana keliyad baan ka duubay dadka caaya diinta. Diinta lagu soo maman yahay ee xumaanta un lagu dhejinayo, war ka jooga. Laakiin qof loo adig dib iskugu noqo. Qodobka waa qodob ee runtii aad iyo aad muhiim u ah weeye. Yani ismaqalku, reer aan kala dambaynin, gabadh aan dhaga fududayn. Hadda mimbarka maa ka iclaaminaya, ninka waxaa lagu xulanayaa islaamnimo, inuu ka bixi karo dhismaha iyo dhaqanka qoyska. Fiirisaan u kala duwanay islaamnimo. Nin gaala gabadhi ma guursan karto, Allah u diiday. Su'aalaha su'aalo badan baa laga weydiiyaa. Maxaa loogu diiday gabadhu? Maxaan gabdhaha haddaan nahay inaan gaal guursano maxaana loogu diiday? Saasay ku dhahayaan. Ilaah baa kuu diiday, ma kugu filan tahay mise dood baad qabtaa? Waa kow, inuu ka bixi karo dhismaha iyo dhaqanka qoyska. Qodobka waa qodob muhiim ah wey. Ninka aad guursanaysa gabadhay ka fiirso haddaba, waa inaad hubsato inuu yahay nin dhaqi kara reerka, dhismaha qoyska, mas-uuliyadda nin qaadi kara inuu yahay hubso. Haddaadan hubsanin, gadaal ha ka ooyin. Haddaad haddaba hubsanin, gadaal ha ka ooyin. Maxaa ku dedejinaya? Tareen maa kaa tegaya? Shaygan hubso. Duruustii aan horey ku soo marnay adigoo u maraya, yaa yaqaana asaga dabiicaadkiisa, akhlaaqdiisa, sabarkiisa, mas-uuliis uu fahansan yahay. Shan warqadood oo A4 waa aniga kule laga buuxiyo. Hadduu ku qancinin, maca salaama dhe. Marka hore bannaankaad joogtaaye, bannaankiisa mare. Soomaaliba hore oga maamahday, maradiisa wax ma qabsado geed xanan waxbay sheegaan. Yani qofku bannaanka hadduu maro, bannaankaasaa laga mari karaa. Marka hubso inta awooddaada. Adoo hubsaday wax way soo bixi karaan oo dadku malaa'ig maa horaan u sheegay. Qodobka lixaad waa quruxda, oo dee quruxdu waa nisbi, ma aha wax laisku waafaqsan yahay. Ma aha waxaan damaanta leeyahay heblaayaa quruxdii adduunka aad qaaday, mid aadan siduu Shaqar Faaruq yidhi ari caano iga soolis aadan dhahdeen ayaa lagu leeyahay quruxdii duniday qaaday. Saas ma aha. Quruxdu waa iimaanka, laakiin naftu way iska jeceshahay quruxda. Quruxduna waa say indhahaagu adiga wax kuu tusaan waay. Gobonimada kamida Marka qodobadaas waa qodobo aad iyo aad muhiim u ah weeye. Waa xulashada gabadha markaasi wax lagu xulanayo. Waxaan haddaan la garanin sida ay Ilaahay ugu talagalay oo layska yaaco oo dee fikradii layska soo qaato, la yidhahdo rag iyo dumar baa siman baa la yidhi, culummadu dumarkii bay addo. Waxaa la yaab midda kale, diintii Ilaahay dadkii mas-uulka u ahaa ayaa xumaan oo dhan lagu dhajiyaa oo la yidhahdaa dumar rag wadaadadu dumarkay xaqiraan, oo kii wadaad ahaa hadduu dumar xaqiray, caamo maxaad u maray? Macalmaani iyo caamay baa yaa gabdha kuu ilaalini? Hadduu kii diinta garanayey, salaada ku barayey, soonka ku barayey, tahaaro si looga qabaysto ku barayey, yaa sharaftaada adigaba ilaalinhayey, haddii uu dumarkii xaqiray, mid caamay maxaad u malayn? Markaasaad u malayn inuu calan u qaadi? Wax jira ma aha. Laakiin qofku wuxuu doonayo asaga ee qalbigiisa ku jira markuu waayo iyo iska hor imaadaan asaga diinta iyo wuxuu doonaya markay iska hor imaadaan buu kacaa. Markaasuu wadaadada iyo culummada ku kacaa iyo diinta. Diintaasaas tiri xataa gabdhaha hadda dagaalka ugu badan kula jira waxaa
Noloshii hore ayaa dhib badan nolosha dambe. Sheekh wuxuu sheegay inaanan deen la gelin oo la yaraysto deenta. Nin deen soo gale oo welwelsan aa guriga joogaa, gabar nolol ka soo baxdo naxsan baa guriga cusub imaanaysaa, ninkii oo welwelsan iyo gabadhii oo naxsan baa guriga iskugu imaanaya. Deentana waa laabudda. Sidee dhalinyartu oga baxsan karaan macnaha deen la-aantaasi? Gurigan wuu ku dhismi karaa, dhalinyartu ay ku wada guursan karaan. Waxay dhalinyartu u guursan leeyihiin waa cabsi deentaas iyo markii guur loo dhaqaaqo caqabad xagga dhaqaalaha ka timaado. Waa mahadsan yahay sheekhu.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatuhu. Sheekh Cabdiraxmaan Sheekh Yuusuf, aad baad ugu mahadsan tahay. Waxaad isku dartay tawdiixin iyo bayaanin iyo su-aasha ugu dambaysa. Runtii deyn dee lagama maarmo oo dunidu Nabi Maxamed sal slam soo deyn lagu leeyahay ayuu geeriyooday calayhi asalaatu wassalaam. Nin yahuudiya weliba baa ku lahaa, oo deyntu waa wax nolosha qeyb kamida weeye. Laakiin meeshaan ka hadlayno ma aha deyn uun magacaas uun maaha, laakiin waxa weeye waa deyn laysku kalifayo wey, waa deyn aan la qaadi karin oo qoorta la isu gelinhayo wey, waa deyn laga maarmi karo la maaray ayadoo wax la maarayn karo, waa deyn laga maarmi karo ayadoo si kale wax loo maarayn karo, waa deyn in badan ku salaysan fakhri iyo faan iyo maxaa la yidhaahdaa heblaayo iyo hebel guurkoodu kharashkaasaa ku baxay in lagu faantamo, kaamiradana la geliyo qayb ka mid ay noqonaysa. Sidaa daraaddeed qolo walba oo isguursanaysa tabartooda, qof walba tabartiibay qodaxda ugu tagtaaye, yacni qofka tabartiisa waa yaqaan iyo dadaalkiisaoo laysku daray, ehelkiisii iyo aabbihii, walaalihii, qaraabadii iyo saaxiibadii, inta waxa hakrada malihi oo inta awood ah gabadh islaameed oo reer ku soo daaleen buu soo gashanayaa xerada haska soo qabsada, gacanta kama wado. Laakiin dadkii baan isku mid ahayn. Sabab guurku u daaho ama guur la-aan u dhacdo, wiilashu ay guurka oga tagaan baa meesha aan kala dagaalamaya. Sidaa daraaddeed Qur-aanka soolan lama dhihin fattaqullaha ma statactum, soo cibaadadiiba istitaaca laguma xirin. Tanna waxaa weeyaan waxaan taklifo badan lahayn. Guri meherka oo kale markaan ka soo qaado, meherku maanta waxa ugu adag ee wuxuu noqday labada dhinac ay iskugu jiraan dhufayska. Gabadhii ii dheh wax la yidhaahda baa laga yaabaa inay ku fikirayso heblaayo intaasaa lagu meheriyey, ninkiina mamar baan siin doonaa buu dhihi, igu meheriya, igu meheriya. Hadhowta markay arrintu adkaato oo dalqada halkaa kala baxo yay dhihi doontaa war dalqadna kaama rabee, meherna kaama rabe, ii cafiye, ma kol baan siin doonaa. Xuquuqda noocaasee dulmiga ah ay raggu iska sii dhaadhicinayaan, oo maanta nin 30 sano xeraar qabay oon weli meher bixinin, xaggeed ku aragteen idinku? Oo meher lagu leeyahay xaggeed ku aragteen? Soomaali unbaa dunida lagu arkaa nin meher lagu leeyahay. Waxaana yeelaya marka hore qaabka meherka, fahamka hore waa in la saxo, culummaduna ay saxaan. Meherku waa inuu marka hore fudud yahay, ninkuna waa inuu xil inuu saaran yahay ogaado oo dayn inuu lagu leeyahay ogaado. Ninaan ogeynba ka warran dayn in lagu leeyahay? Maba ogaba ragga Soomaaliya in badan in dayn meherku inuu dayn yahay maba ogaba, hadduu dhinta aan lagu tukanaynin. Su-aalaha culummada u imaado waxaa ka mid a Oo weliba yani asbuucii ama bishii marku soo marayso waxaa ka mid a: "Sheekhow, ninkayga waa geeriyo, Allah u naxariisto, asagoon meherkiisii nin buu dhintay, ma u cafin karaa?" Waa su-aalo badan oo ay gabdhuhuna weydiiyaan. Haa, waad u cafin kartaa. Sheekhow, aabbahay isaga oon hooyaday meher siinin buu dhintay, ayadiina way ka daba dhimatay, meherkii ma bixin karnaa? Carruurtii baa ku dhahay. Waxaasoo dhan waxaa ka fiican ninku inuu ogaado meherkaba inuu yahay wuxuu gabadha xubinkeeda taranka uu ku xalaashaday, oo gabadhu xaq bay u leedahay marka hore ay leedahay anugu waxaan rabaa. Walidaalika gabdhaha waxaan kula taliyaa meher yar qabsada oo kaash qabsada. Aniga waxaan rabaa $1000, laakiin waa in lay siiyo. $2,000 baan rabaa, laakiin waa in lay siiyo. Waa la bixin lahaa. Wuu kala bax kitaabkaa qaba, hooyadaa kaga farxi, xoogaa dhaga dahaba kusoo gado, waxaa doonta samee. Laakiin markii la yidhahdo 200 oo giraam oo dahaba, 21 micyaarkiisu kow, xajka waa inaad igeyso, oo maxaa la yidhaha asagana $10,000 hadda meelaha qaarkood ee Yurub ku dhowaad lagaga soo xajiyo. Haye, maxaa soo hadhay? Waa mushkilad waaye. Ninkii weligiiba waa gubanaya asagana, waana waxa meherka reeruhu ay khilaafka yani muxaadaro kale iga noqonine. Calaa kulli xaal, muhiimadda weyn waxaa weeyaan inta la dadaali karo, wax la yarayn karo, la khafiifin karo in la sameeyo. Waayo wiilkan iyo gabadha inay hore u socdaan baa la rabaa. Inay dayn cuslaysto, ay ku rafaadaan oo iskhilaafaan, waxaa ka wanaagsan waxooda in loo barakeeyo. Tusaale yar aan ku khatimo. Dadka inta badan waxaan ka warqabaa anugu dibadaha joogaan ka warqabaa. Dadka Soomaaliya iyo Afrikada jooga aad macluumaadkooda ogama hayo. Idinka dabcan Kismaayo joogtaan baa laga yaabaa, idinkaa si fiican igu sheegi doona. Laakiin dhalinyarada hadda isku guursanaysa dibadaha, shayga weyn ugu weyn ay xiiseeyaan waa inay dalxiis u baxaan. Dalxiiskii marka waxaan dhahnaa, warhee dhaha, wiilkiiyo gabadha intaad waxay hayaan bac madow oo la daadinayo iyo rag dherdheragsan oo cunto ka wada dhergay oo London iyo wada jooga Copenhagen iyo Stockholm, yaan dadka cuntada dadka looga khasaarinin. Intaad in yaroo macquula u yeedhaan oo wax quman loo siiyo, wixii kale caruurta cumrada ugu dira. Haddayna xataa waqti cumro ayn ahayn oo xaj waqtigiisi la joogayna xajin karin, calaqal meelahay doonaan ha kusoo samaysteen, kadibna caruur isku faraxsan oo isoo fahantay ha noqdeen. Calaqal wax ugu weyn ay raadinayaan waa intaa, wax kale maaha. Intaasa ugu muhiimsan ayaga. Waxan iyo buuqan iyo kumaba socotoba, adaaba sheegayba oodkacna warkiisaba daa, way daadiyaanba haddii loo geeya xataa. Waxan aad ku rafaadinay. Marka wadci walba meeshiisa in lala fahmaa fiican. Marka caruurtan isguursanaysa, daah yaroo khafiif oo cad, TV yaroo mataqaanaa hadda mataqaanaa daawasho leh, kuraas yar oo maxaa la yidhahdaa cadcad, faranjeer, intay u baahan yihin waa in yar yar. Ayagu waxan idinku isku soo yaacinaysaanba ayaga kuma socdaanba. Marka aad baad u mahadsantihiin. Wax walba horta dhexdhexaad buu u baahan yahay. Xadgudubkana islaamku ma ogolo, ka gaabintana lama ogolo. Wax walba waa dhexdhexaad, laakiin doqonnimadu meel bay ku jirtaa. Haddii macnuhu uu yahay gurigii wax yar lagu dhiso, ninkii wuxuu dareemayaa inuusan waxba ka gelin, taas waa doqonnimo waay. Ficlan doqonnimo wey taas. Haddii qaabka noocaasi intii loo fikiro oo ninku uu yidhaahdo, "Walaahi gurigan wax badanba kaama bedelina, gabadhan bilaash bay kugu soo gashaye, waxaa rabta ka samee," waxaa weeyaan taas waa doqonnimo qaangaada weeye. Subxaan Allah. Kii kalena marka haddii saa noqoto, marka waxay noqoni kii xoolo ka galeen inuu gabadhii marka addoonsaday noqonaysa, marka oo yidhahdo, "Anna meesha xoolaa iga galay." Marka mas'aladu taana ma aha, tanna ma aha. Marka mas'aladu waa mas-uuliyad diimeed, mas-uuliyaddu waa mas-uuliyad akhlaaqeed. Taariikhda waxaa soo maray nin qiimo badan oo aada u wanaagsan oo ardo fara badan lahaa. Wiil ka mid ahoo ardadii kamid aha intuu ka dhintay, xaaska ay ka dhimatay oo maalmo waayey, inuu mataqaanaa u Saciid bin Musayib wey, waxa weeyaan badan waa taabici wey, waa Saciid bin Musayib. Wiilkii intuu u yeedhay buu yidhi, "Xageed ku maqnayd? Xaaska iga dhimatay maxaad noogu sheegi weyday? Hadda ma guursatay?" "Maya, waaba wax yar bay aasan tahay. Yaa ii guurinaya? 2-3 dirham baan haystaaye." Gabadhii buu halkii uu guuriyey. Gabadhii intuu qaado weliba albaabkii u geliyey. Waa qisada waad wada taqaanaan. Reerka ugu barwaaqa badan bay noqdeen. Julaybiib waa taqaanaan, reerka ugu barwaaqa badan bay noqdeen. Marka mas'aladu ma aha mas'alada Ninkani wax yar buu bixiyey oo kharash kama gelin, saa daraaddeed gabadhii wuu waxaa weeyaan wuu dayacayaa, kana xoolo badan buu ka baxo, wuu addoonsanayaa. Qaamuuska shareecadeennu kuma jirta ee malaha waa dhaqankii aan uf hadaay lahaa weye Soomaalidu ay ku fikirta wey. Taa waa mid wey. Saaxiibada sanadkan inay saaxiibadii hore ahaayeen ogolaaday. Saaxiibadu maanta khiyaano badan baa ku jira, daacadnimaduna way ku yar tahay. Saaxiibadu maanta saaxiibooyinkii hore ma aha. Saaxiibooyinka maanta biyaa laysku qasaa. Saaxiib maanta ku imaanayo biyo wax kugu darayaa jira. Saaxiib maanta ku imaanayo camera kaa duubayaa jira. Saaxiib maanta saaxiibka ahoo maxaa la yidhahdaa ii keen fara ka ah ayaa jira. Waxaa saaxiibadu inay xumaadeen waan ogahay, laakiin adigu daacad ma tahay? Ilaahay baa dad daacada kuu fududaynaya. Jawaabta saxda haddaad rabto, adigu daacad ma tahay? Waxaad raadinayso ma tahay? Guri saxa ma tahay? Allah baa iridda kuu furi, Ilaahay baana qof wanaagsan kuu soo diri. Hataa haddii wax kale la waayo, Ilaahay baa qalbigaaga subxaana wa tacaala risaalo kaaga soo diri oo ku tusinaya, ama riyo ku arag oo istikhaaradu ha kuu keento, ama adiguba qalbigaaga walwal ha ku beermo. Ilaahay baa rasaa'il dhag dhag kugu soo siin, signal baa lagu siin. Haddayse dhici weydana de waa laga yaabaa in lagu imtixaamo. Imtixaankuna waa shay jiro. Axasiba annaasu an yutrakuu an yaquuluu aamanna wahum laa yuftanuun. Baaraka Allah fiik.
Shukran. Waxaan siinaynaa Isxaaq Cusmaan, waa ku furan yahay hadal insha Allah. Waxaan ka gudbaynaa Sawda Deeq, hadal ku furan.
Sawda intaan qabsanin, qolyaha TikToka nagala socdaba, qofa wuxuu leeyahay istikhaarada. Istikhaaradu waa shay guurka marka laga hadlayo muhiim u ah. Istikhaaraduna waa khayr dalab. Arrinkan inuu khayr kuu yahay baad Ilaahay hordhigi. Allahuma inii astakhiiruka bicilmika wa astaqdiruka. Laba ragcadood baad tukanaysaa. Markaad sujuudda aad markaa wejiga dhulka dhigto ayaad leedahay: Allahuma inii astakhiiruka bicilmika wa astaqdiruka biqudratika وأسألك من فضلك العظيم فإنك تقدر ولا أقدر وتعلم ولا أعلم إنك أنت علام الغيوب اللهم إن كنت تعلم أن هذا الأمر. مركز الشيء waxaan rabaa ninkaa hebel la yidhaahdo, waxaan rabaa gabadha heblaaye la yidhaahdo, Ilaahayo waad iga xog ogaalsan tahay. Ujeedadaydu sujuudda aan dhulka wejiga dhulka ugu hayo ee khayrka kuu weydiisanayo waa gabadha heblaaye la yidhaahdo, waa wiilka hebel la yidhaahdo. Ilaah waaduu diintayda khayr u yahay, fii diinii wa fii dunyaaya wa aakhiratii, hadduu adduunyadayda, aakhiradayda, midda hore, midda dambe, hadduu noloshayda Ilaahow khayr ii yahay iwaafaji, hadduusan diintayda, adduunyadayda, mustaqbalkayga khayr u ahayna Ilaahayow iga foge. Kadib intaasaad ku ducaysan waad wadi kartaa, ama riyaad ku arki ama waa lagugu arki, ama riyaad ku arkiba ama waaba lagugu arki. Arrin yaroo nugto ahoo gabadh baa sidaa wax ii weydiisay, markaasaa idhi ama waad arki ama waa laguu arki ama waa lagu nacsiini oo culays baa lagaa saari ama waa laguu fududeyn. Afar shay baan u sheegay. Kadib gabadhii waxay samaysay laba ragcood bay tukatay, habeenkii way seexatay say ii sheegi doonto. Kadibna ilmo yaroo ay dhashay ayaa wuxuu ku riyooday riyo cajiiba. Wuxuu yidhi: hooyoy, waddan hebel la yidhahdaa nagu soo duulayoo waddankan aan joognabaa dagaal adag baa ka dhacayoo hal qof baa ku dhintay oo adigu ahaa, bay ku tiri moogtahay. Marka halkaa marka waxaa ka caddaatay meeshii ka soo baxday inay meeshaas ay khayr u ahayn. Sidii bay gabadhii mataqaanaa ay ku joojisay. Ayo sheekhi.
Isxaaq Cusmaan haal insha Allah.
السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.
Alaykum salaam waraxmatullah.
Su-aashaydu waxay daaran tahay dhalinyarta intooda badana hadday joogto kolkay wada guursadaan oo maxaan dhihi jiray guriga wada tagaan, khilaafkooda aad buu u batay.
Dumarkii ma fiiriyaan intooda badan burburka reerka ku dhacayo ama ninkaa dhibaatooyinka gaarayso. Saan ogsoonahay, hantida inteeda ugu badan waxay ka baxdaa ragga. Guurkii mushkiladiis waxay noqotay reerku inuu isbuuc dhisnaado, isbuuc wixii ka dambeeyeyna uu reerkii burburo. Marka burburkan reerka maxaa sabab u noqon karaa ayaa isleenahay?
Maasha Allah. Adeer Isxaaq, muxaadaradaas iyo mowduucdaas gooni baan kaaga dhigi, waqti kale soo qabta insha Allahu tacala. Waxaan rajaynayaa qolkiin inuu noqdo qolka dhisidda qoyska insha Allahu tacala. Da laba dowraan qaadanay, laba xeel baan qaadanay, ta kale waqtiaan u samaynayna, waayo waan buuxaa, ma doonayo waxa aan ka buuxo inaan wax yar soo dilqo, ma doonayo. Waa arrin muhiima, dowraan u baahannahay. Reeraha maxaa dumiya? Dhallinyarada ee cusub guryahooda burburka maxaa ku keena? Meeqa dhinac buu?